Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in Koonfurta Suudaan ay qarka u saaran tahay dagaal sokeeye, kadib markii ay sii xoogaysteen xiisadaha u dhexeeya Madaxweyne Salva Kiir iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Riek Machar, kuwaasoo muddo toddobaadyo ah khilaafkooda uu cirkays kusii shareerayay. Xisbiga SPLM-IO ee uu hogaamiye madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Koonfurta Suudaan Riek Machar ayaa shaaca ka qaaday in Mashaar lagu soo rogay xabsi guri, taasoo sii xumayn karta xiisada siyaasadeed ee ka dhex taagan hogaanka dalka. Sida laga soo xigtay xisbiga, ciidamo wata gawaari dagaal oo uu hogaaminayo wasiirka difaaca iyo saraakiil sarsare ayaa xalay la wareegay amniga guriga Mashaar ee caasimada Juba, iyagoo hubka dhigis ku sameeyey ilaalada gaarka ee madaxweyne ku-xigeenka. Labada hogaamiye ayaa heshiis nabadeed kala seexday bishii Agoosto ee sanadkii 2018-kii si loo soo afjaro dagaalkii sokeeye 5ta sano socday, kaasoo sababay geerida in ka badan 400,000 oo qof. Ha yeeshee, 7dii sane ee lasoo dhaafay xidhiidhkooda ayaa sii xumaanayay, iyadoo lagu eedeeyey in colaad qabiil iyo rabshado kala duwan ay dib u corteen. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in xaaladda Koonfurta Suudaan ay maraysa xilli xasaasi ah, islamarkaasina haddii dagaal sokeeye dib u soo laabto ay burburin doonto guulihii laga gaadhay nabadda tan iyo 2018-kii. Dalalka reer galbeedka ayaa bilaabay inay kala baxaan shaqaalahooda diblomaasiyadeed dalkaasi, halka Jarmalka iyo Norway ay gebi ahaanba xidheen safaaradahooga ku yaala caasimada Juba. Safaaradaha UK iyo Maraykanka ayaa iyaguna muwaadiniintooda ugu baaqay inay dalkaasi isaga baxaan. Xiisadan ayaa daba socotay dagaalo dib uga qarxay magaalada Naasir ee gobolka Upper Nile, halkaasi oo ah goob istaraatiiji oo saliidda laga helo, waxaana la sheegay in ciidamo kala taabacsan labada hogaamiye ay ku dagaalameen. Waa Yaxye Kayse, CBA TV.